Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay maanta xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah ayaa soo saaray, min xadiid Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, calaamaatu ahli ljanna iyo wa calaamaatu ahli nnaar, dadka ahlujannaha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ula talagalay, sifaadka iyo calaamadaha lagu garto qofkan inuu yahay qof ahluljanno ah. Sidoo kalena ahlu naarka calaamadahooda, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay naarta, sifaadka iyo calaamadaha lagu garto inay yihiin ahlu naar. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu arda, Allah ka raali noqdee, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ahluljannati, dadka ahluljannaha ah, dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ula talagalay inay galaan oo ahluljannaha ah, man duul weeye, mala uu buuxiyey udunayhi, labadiisa dhogood, min hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda, dadka ay ammaanayaan oo wax ay ka sheegayaan, khayran, khayr ay ku ammaanayaan, khayr ay ku sheegayaan. Dadka ahluljanna ah, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa duul dadka ay ammaanayaan oo khayr ay ku sheegayaan oo wanaag ay ku sheegayaan, asigana uu maqlaayo, wahuwa yasmac, asigana uu maqlaayo, ama duulkaas ay maqlaayaan. Wa ahlu naari, dadka ahlu naarta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ula talagalay inay galaan oo ahlu naarta ahna, man duul weeye, mala uu buuxiyey udunayhi, labadiisa dhagood, min hanaa'i nnaasi, dadka wax ka sheegooda, wax ay ka sheegayaan, sharan, shar ay ka sheegayaan, wahuwa yasmac, asigoo maqlaayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, walaalayaal, laba duul ama laba sifo ayuu noo sheegayaa. Labada sifadna waxay tahay dadka ahlu janno ah waxa lagu garto iyo dadka ahlu naarta ah waxa lagu garto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka ahlu jannaha waxay yihiin waa dad oo la ammaano, wanaag lagu sheego, khayr lagu sheego. Waa dad dadaalo, waxay ku dadaalaan khayrkay ku dadaalaan, wanaagay ku dadaalaan, xumaanta ay reebaan. Dadka noocaas ah dadka kale markay arkaan waxay ku ammaanayaan inay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad yacni oo maxaa la jiray wanaagga lagu soo xirto, wanaagga ku tilmaaman inay yihiin. Markii la ammaanayn way maqlaayaan oo dhegahooda waxaa ka buuxsamaya dadka ammaantooda. Yacni qofka markuu yahay qof wanaagsan, markuu yahay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xiran, khayrka iyo wanaagga loogu yimaado markuu yahay, dadka dhan way ammaanaan. Markay arkaan ama marka ay la kulmaan waxay yidhaahdaan: qofkan waa qof khayr badan, dadkan waa dad khayr badan, waa dad wanaag badan. Wixii baa dhegahooda ku dhacayo, wixii bay maqlaayaan, wixii bay u jeedaan oo dadka ay ku ammaanayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahluljannaha waa dad dhegahooda ay ka buuxsame yacni wax ka sheega dadka, oo maxay ka sheegaan? Khayr, khayr iyo ammaan way ammaanayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu naarta ah waa duul oo dhegahooda uu ka buuxsamay wax ka sheega, oo waxa laga sheegaya waxay tahay waa shar. Markii lala kulmo ama markii la arkaba waxaa la leeyahay qofka waa qof ahlu shar ah, waa qof faasiq ah, waa qof maxaa la jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka furtay, ama duulkan waa duul dad shar badan oo kheyr aan lahayn oo yacni wanaag aan ka shaqeynin. Marka waxay maqlaayaan oo dhegahooda uu ka buuxsamayaa dadka wax ka sheegooda, oo waxay ka sheegayaan inay yihiin dad ahlul shar inay yihiin. Xadiid kale ayaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo meel taagan ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaze ayaa la soo marsiiyey, qof dhintay janaasiis ayaa la soo marsiiyey. Dadkii markii yani janaazihii meesha la soo marsiiyey, dadkii meesha joogay ammaaneen, kheyr ay ku ammaaneen, wanaag ay ku sheegeen, inuu ahaa qof ahlul kheyr ah, qof wanaag badan inuu ahaa ay ku sheegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Saddex jeer oo kale ayuu dhahay. Haddana mar labaad waxaa la soo marsiiyey janaaso kale ayaa la soo marsiyey, qof kale dhintay. Markaas dadkii waxay ka sheegeen inuu qof xun ahaa, yacni maysan ammaanin inuu qof xun ahaa, xumaanta uu ka shaqeyn jiray, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan ku xirneen, wax balaayo ay ku sheegeen, ade shar ay ku sheegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: way waajibtay. Saddex jeer ayuu yidhi.
Markaasaa la weydiiyey rasuulka ilahi, waxaa layidhi: kii hor markii lasoo marsiyey waxaa tiri way waajibtay, kan labaad markii lasoo marsiiyeen sidoo kale maxaad ula jeeday? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midka hore markii lasoo marsiiyey wanaag aad ku sheegteen, kheyr aad ku sheegteen, waxaa u waajibtay qofkaas jannada ayaa u waajibtay, maadaama idinka aad ammaanteen, wanaag aad ku sheegteen, kheyr, qof kheyr badan uu ahaa, jannada ayaa u waajibtay. Midka labaadna markii lasoo marsiiyey xumaan ayaad ku sheegteen inuu ahaa qof shar badan, asigana waxaa u waajibtay naarta ayaa u waajibtay. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: antum shuhadaau llahi cala alard, idinka waxaad tihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala markhaatiyadiis oo dhulka jooga ayaad tihiin. Yacni qofka markuu ahlu kheyr uu yahay oo wanaag uu tabanayo oo qof wanaagsan uu yahay, dadka dhan ayaa jeclaanayo, dadka dhan ayaa ammaanayo, dadka dhan ayaa waxaa la jir u jeeda oo markhaati ka ah. Waa qof wanaag badan, waa qof kheyr badan, waa qof yacni markay la arka wanaagga lasoo xasuusta wey. Laakiin qofka markuu yahay qof ahlu shar ah, markuu yahay markii la arkaba yani sharta lasoo xasuusanayo, faasiqu yahay, Ilaahay ka furta uu yahay, qofkaasna dadka waxay ku ammaanayaan ama ay ku taleecaynayaan waa qof shar badan wey. Intii adduunka la jooga farqigaas iyo calaamadaasa lagu kala gartaa. Qofka haddiiba adduunka lagu ammaanayo, wanaagiisa, kheyrkiis lagu ammaanayo, dadka waa dad markhaati ah oo dhulka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu keenay, waa la garanaya. Marka qofkaas waxay u tahay calaamad inuu yahay qof ahluljanno ah. Qofkaas la ammaanay, wanaag lagu ammaanay, kheyr lagu ammaanay, inuu yahay qof ahluljanno ah calaamid ayay u tahay. Qofka kalena sharta lagu ammaanay oo xumaanta yacni lagu sheegay inuu yahay qof xumaan badan oo aan kheyr badnayn, aan wanaagga ka shaqaynayn, markii sidaas asagna wax looga sheego, lagu ammaano oo saas lagu taleeceeyo, asigana calaamad waxay tahay qofkaas inuu yahay qof ahlu naara inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyey mooye oo naxariistiisu ay ballaaran tahay, janno saas uu ku geeyo. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa inaan ka faa'iidaysano dadka dhexdooda wanaag aan dhigno, kheyrka aan ka shaqeyno, aan noqono dad markay la arka kheyrka lasoo xasuusto, dad markay la arka wanaag lasoo xasuusto, aanan noqonin dad sharta weda, balaayada weda oo laga awdo bileysto oo la yidhahdo waa dad shar badan, waa qof shar badan, waa qof aan kheyr aqoonin. Taas inaad iska ilaaliso sifadaas. Marka waxaa la doonayaa sifada wanaag iyo maxaa la jira kheyrka inaad ku sifowdid, xumaantii shartana inaad iska ilaalisid ayaa la doonayaa.